Marka minority wax la dhahaya ma jiro, cid cid tirisayna ma jirto. Soomaalida qof kow iyo laba la isdhahay ma jirto, qof walbaba waxbuu sheegtay, awoodayna noqotay. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo Somaliland, Puntland, kulli madaxda Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa in fikirkaas cunsuriga ah laga baxo, Soomaalidana ay tahay mid keliya, loona hiiliya gabdhaha. Waayo waad aragteen 26-dan sano ee burburka lagu jiray waxtarkooda. Marka afka keliya ma ahan, afka keliya in laga sheego ma u baahnin annaga, waxna nooma qabanayso. Haddaan iidannahay 91-kii ilaa iyo hadda hogaamiyaheenna waxay nagu hogaaminaysay oo ilaa iyo hadda mabda'eeda aan ku soconno, Allaha ka raali noqday Xaliime Cabdi Caruush, waxa waaye mabda'eeda in gabadha iyo wiilka adiga aad wada dhashay labadana ay ku siman yihiin, heebsoocana mabaadi'dan heebsoocana sinaan inaan annaga ku dhaqaaqeen, sinaan in la siman yahay oo ay dadku xuquuqda u siman yihiin, waxbarashada u siman yihiin, siyaasadda u siman yihiin, wax walba in loo siman yahay. Ma ahan in meelaha qaarkood la dhaho heebsooc. Heebsooc waa laga baxay, casri ilbaxnimaa la joogaa, waqti ilbaxnimaa jooga. Waa la ogyahay dadkeenii cararay inay kulligood wada sheegteen dadka ay hadda u yeelayaan beerta u yeelayaan oo leeyihiin in kulligeen aan wada sheeganay Tumaal, Midgaan, Yibir. Haddana laakiin waxaa farxad eh hadda in lagu faano oo aan laga faanin. Waxaa waaye sanado ka hor qofka waxaa laga yaabay qabaa'il kale inuu sheegan jiray. Maanta alxamdulilaahi dad badan, hay-adaha iide ay ka mid tahay iyo hay-ado badan iyo ummad badan waxay ku dadaaleen, waxtarkoodii waa muuqdaa. Marka waxaan leenahay inta ha laga sii ballaariyo, waxa waaye ha la wado, ha aan wada qaadano. Hal qof iyo hal hay-ad kuma filna arrintan. Waxaa la rabaa isbeddel, isbeddelkaas oo ah inaan Soomaali ay kala sarraynin, oy mid tahay, oy rag iyo dumar ay u guntadaan sidii dadkan la heeb soocaayo looga bixi lahaa, arrimahan sidii loo tirtiri lahaa.